U qalanta horta.
Hay, istaaka.
Istaalkana wuu idilay fanka waa qiirooday noo dhufo bahal heesbo.
Hees waxaa waaye hees cusub waaye.
Haye.
Hees cusub, hees cusub aa kuu taga waaye.
Haye, waan ka helay.
Tarisay adduunkiyo.
Haye.
Adakoonki shaaqte.
Haye.
Tarisay adduunkiyo.
Hee.
Adakoonki shaaqte.
Hee.
Adanka daweysto.
Haye.
Tarisay, tarisay.
Jah.
Tarisay ogsono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waan idin salaam meel kastaa idil dacalaga joogtiin. Anigoo aad walaashiina Talisaniini, walaalkeyga Qalbi Naaxshe. I am come back, waan soo laabtay. Sabab aan u maqnaayna waan idin sheegi doonaa. Waa ka xumahay arrimaha oo iga soo gudbantay, sababtoo ah mani wax idin soo socodsiinin, video mayna iga arkin. Waxaa maanta ila joogo Qalbi Naaxshe, waa walaalkeyga aan ku faano, halyayga aan ku tashto oo qalbiga wanaaga. Hay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Hay.
Talisniini.
Hay.
Maanta ujeedaa.
Suuda wataa waay waalose jah.
Dharkii waxaa waaye dharkii ugu shidnaa abid.
Hay.
Waxaa waaye.
Meeqaa kasoo bixisaa la dhihi lahaa?
Aniga wax kankiya caro ii keentay.
Xaawo ah.
Dukaan waxaa Qalbi Naaxshow waxba waa ku aragnay.
Sax.
Mabisko in istaag kaa shidnaa.
Haye.
Waa ii keeneen hoo isjooga.
Wow.
Isjoog madow, jaakad madow.
Xaawo ma kuusoo dhiibtay marka? Xaawo ma kuusoo dhiibtay?
May, aan waxay soo dhiibtaa dukaan ay soo dhiibtaa.
Wallaahi maad xaawo inay dheesdhowneen carwo.
Carwo waa carwo, carwo. Weliba waxaa waaye carwo, carwadaas cad magaceeda waa sheegi doonaa.
Jah, marka guys, waa ujeediin Talisaniini comeback, waa soo laabatay waay.
Hey, boqorada qoobka ciyaarka Comeback.
Jah. Haa, dad badan ay dhaheen Talisniini xagee gashay, xagee ka baxday? Video xog waan idin sheegayaa sababtaan u maqnaay. Dad badan baa, dad badan ay soo waceen.
Inta ka baxday.
Dad badan taageerahada aawe, Durdur xagee ka aaday, maxaa ma ka tagtay? Maya, waan joogaa. Sababtaan ugu tagay maxaa?
Dadaa waxay kan Talisniini inta ka baxday, ma tahriibtay, ma aroostay?
Dad badankood waxay dhahaan ma aroostay ay dhahaan. Ma aroosin. Dadka haddaa 2 maalin haddaa xafiiska maqad xaruudhee mugtay ama social media.
Intee aaday?
Haa, qofkan bilaadan waaye, waxaa ku dhici karo. Marka ma guursatay le waa sheekado dhan.
Ma guursatay waa sheeko kama.
Haa, marka hal midaa ku weydiinaa, Qalbi Dhaxshow.
Haye, iweydiiya maanta.
Waxaa kaa farxiyo iyo waxa ku nijabiyo.
Horta aniga Waxa aan aad ii farxiyo waxaa waaye marka aniga arko qof faraxsan.
Sax.
Waa farxa, laakiin markii ariiqaar dhaho, ariiqaar oo aniga aan nacay dhaho, markaas waa maanta aan akin jabaya.
Sax, ani hal mid.
Haye.
Ani waxa oo micnaha ii sheeg oo lii dhaho oo ku farxayaa, waa ku taageeraa.
Haye.
Hore u soco. Iyo qof oo idhaho oo inay jibiyo oo idhaha waa waalantay, taas qalbiga xanuun. Laakiinse aniga waxaa u sheegay inaan fiyoobe.
Inaa fiyo.
Dadka waalan mu jeedaa, waa waalan dala, way ku dilaan, galgaceelay kuu qabaan, ku caynaa. Qofka day hadduu ku jecel yahay wuu ku caynaa, wuu ku dilaa. Sababtoo ah galgaceelo kuu qabo wax kastuu ku dhigi kara, laakiinse qofa aqoon u lehnin waa daacaysid, wuu ku dilayaa, sababtoo ah aqoon uma liidsamaan.
Muhiimad waxaa mugse, muhiimad waxaa mugse.
Sax.
Qofka maanta asagoo soo dhamaho magoo joogsado.
Hortaada lela fiiriyaa.
Magoo joogsado waay hadda waxaa xuskaan kan. Toos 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 bas magoo joogsado.
Hore dham lama fiiriyo, toos le loo baxaale.
Hay, meesha hoose waxaa waaye adi waxaa ka qaadaysa giirgiirgiirg sii qaadee wax kasti.
U qalanta horta.
Hay, istaaka.
Istaalkana wuu idilay fanka waa qiirooday noo dhufo bahal heesbo.
Hees waxaa waaye hees cusub waaye.
Haye.
Hees cusub, hees cusub aa kuu taga waaye.
Haye, waan ka helay.
Tarisay adduunkiyo.
Haye.
Adakoonki shaaqte.
Haye.
Tarisay adduunkiyo.
Hee.
Adakoonki shaaqte.
Hee.
Adanka daweysto.
Haye.
Tarisay, tarisay.
Jah.
Tarisay ogsono.
Waa qiirood bisiga dheh ama ka hadaale.
Waxaa hees cusub waaye.
Wallaahi, wallaahi.
Abwaan waahay kii waa eri abwaan waa.
Hees miska soo qaado hadda. Asxaabtaada ma jeedaa, waxay kuleeyihiin harta hore u socay kuleeyihiin. Harta qofku caan ma aan arkin oo qalbi naxshacaynaya ma arkin.
Haahey, asxaabta Ku badan oo xigeen ku badan.
Hore u socdaa. Dada waxaa ku dhaha markase wiilkan naf maa ku jiro, naf ma ku jiro, iska socda.
Ee ma tagiso hod dad badan oo xigeen qalbi naxshow. Cod waa hataa waxaa arkay heesa caadi oo bila muusiga qaadaya oo TikTok wareega oo qaar waxaa sameeyeen oo berigo iska soo duween oo soo dhigan oo aa u jeedin sida galgaceela ii qabaan. Waxay Waxay dhaheen maa fanka kusoo biirtageen, fanka ku baa ma kusoo biirtageen.
Galgaceel.
I can't wait.
Jacaylku horta kalsooni waa. Kalsooni, naxariis.
Jacaylku waxaa jacaylku mar waxaa dheh kalsooni waaye, mar naxariis waaye. Horta caraf inkastoo caraf yahay, balse jacaylku waa awoodda keliya ee maanta haddii maanta ku tagaado oo qalbiga ku tagaado, wadnaha ku tagaamo.
Waa jiraa. Aada u weyn.
Hadda mar wadnaha ku tagaamo maho. Waxaa waaye jacaylkaasi kaas waxaa waaye jacayl loo dhaafiyey mar haddii oo intaa soo gudbay oo wadnaha dhex imaaday oo weliba oo geed geed oo ku tagaamay.
Aad u weyn.
Waxaa waaye kaas jacaylkaas waxaa dhihi karaa jacaylka dhabta waaye ee maha horta tagisaakin jacaylka dhabta waxaa jacaylka waxaa u aqaanaa kuwa maanta oo shukaansanaya ani jacayl uma arko. Jacayl uma arko.
Bismillah.
Waxaa waaye jacaylka dhabta waxaa waaye markaa adig guur markaas aroostiin, markaas waa jacaylka dhabta ah, bas inta kale waxaa waaye.
Hadaa lisfaham waaye. Ka waran guys, jacaylka guurka ka hor miya ama guurka ka dambe waay? Kuu ku yimaadaa su-aal waay. Asxaabtaada hadda waxaa leedahay barnaamijka gabada maraynaa.
Tagso. Qof waxaa jirto aniga aa uu tagaa jirto oo hadda intii daawanayso. Waxaa waaye Ishaa ka tuurtay.
Dumaashimiya? Dadaa hadda aan leeyahay magase dumaashada kale sheegayso maxaa waa talisaa ka dhisay.
Oo hadda waxaa igay ninka ragga igay afar u baneeyaa.
Sax waay.
Haa.
Sax waay.
Ereyar aa uu tagaa jirto oo ayada Aa uu tagaa jirto hadda inta daawanaysaa.
Aada u weyn.
Ereyar waxaa jirta oo uu tagalay oo weliba oo ayada ugu tagaa jirto. Mar haddii arkeen ereyad waxaa waa wax ii doon bas yaa qaba buubi ma ii qaba, bas ereyadaas waxaa ii doona ereyadaas waxay dhacaysaa sida tan haddii hadda daawanaysaa Faisa Siman, Faisa Siman hadda daawanaysaa oo waxa u taga ereydan: Faisa, inta maanta aad joogo ada adig ugu wanaagsan. Haddii aan maanta aniga aan jeclaa, haddii maanta inta waxaa lasoo dhigi lahaa, qofka keliya maanta aniga aan sii lahaa kalgaceel, naxariis intaba, Faisa waa adiga. Waayo adiga waxaa tahay qayb iga mid ah. Haddaan adig ku helin, nolosha qabyo qabyo ay noqonaysaa, balse marka adig kusoo biirtid waxay noqonaysaa nolol dhamaystirtay noqonaysaa. Laakiin mar walbo adiga waa inaa isku qabto, adaa iga hor imaatid indhahayga marka ee furmaana, qofka keliya ee maanta oo afkayga oo soo baxo waa adiga. Faisa, meel walbaa joogtid, haddaa adi daawanaysa, waxaa ku leeyahay Faisa, farxad farxad igu noolow.
Hay, jacaylka ma soo bandhigid, maxaa oo ku jecelahay maa dhahada?
Waxaa maha naxariista.
Arkayso.
Haye.
Marka hadalkeeda.
Waxay igu dambeysay xataa
Naxariis.
Erey igu dambeysay see tahay, ma fiican tahay, balse ereydan weliba hees kala jirto. Heestaas waxaa next aa usoo bandhigi doonaa, balse ereydan ayada uu talagalay.
Ja, waa imaanaysaa maano inaa rajeynayna inay imaan.
Haa, I can't wait, ha sugu weynin.
Guys, waxaan maraynaa barnaamijkii gabagabadii guntiga. Waxaan idin leeyahay like saar, share, comments waa xaggiina.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay.